Suuratu Alcimraan aayadda 190 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa, waana darsigii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala suuratu Alcimraan. Waxaana halkan igu sheegayaa aayaad yani waxa weeyaan waaweyn oo aayaadka Ilaahay ee kowniga ka mid ah. Saad ogsoontihiinna, suuraddu waxay ku bilaabantay tawxiid, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: Alif laam miim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Marka isla tawxiidkii laftiisii ayaana lagu khatimayaa oo suuraddu aayaadkan u dambeeya ay sheegayaan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan uu kaga warramayaa makhluuqaadkiisa waaweyn ee cibrada iyo in wax lagu qaato u baahan ee horteenna ka muuqanaya. Ilaahay ku xusayaan subxaana wa tacaala, oo waxay u daliishadaan xadiiskii Cimraan ibnu Xuseyn, saxaabigaasoo xanuunsan jiray oo bawaasiir lahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo cawday. Nebigu wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, adigoo taagan tuko. Fa in lam tastadic, haddaad ka weydo, fa qaacidan, adigoo fadhiya iska tuko. Fa in lam tastadic, haddaad kari weydo, fa calaa janbika, dhinacaaga adoo u jiifa iska tuko, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo salaaddii marka salaaddu kolley dikriga ayuunbay ka mid tahay, dikriguna waa ka caamsan yahay oo dee qur-aankii la akhriyayay baa dikriya, adkaartii kale ee soo aroortay baa dikriya. Marka waa kuwo aan joojinin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin. Wayatafakkaruuna, waxay ka fakiraan, fii khalqi asamaawaat, abuuritaanka Ilaahay uu abuuray cirarka iyo wal ardi, dhulka. Mid baaqaya ayaanu maqalay, yunaadii, kaasoo ugu yeedhaya dadka liliimaan, iimaan xaggiisa ugu yeedhaya, ila aliimaan, liliimaan bimacnaa ila aliimaan ayuu dadka ugu yeedhaya. Marka dee nebigana calayhi salaatu wasalaam way noqonaysaa oo isagaa dee daacigii ugu horreeyey ee ummaddan noqonaya. Waxaa kaloo bacdulmufasiriin ay ku macneeyeen daacigan inuu qur-aanka laftiisaba yahay oo dee waka yani waxa weye noo baaqaya weeye. Waxaa kaloo iyana meeshaan ka madhnayn dee cidda Ilaahay sabab uga dhigo qof kaloo muslima oo daaciye oo mu'mina Ilaahay uu ku soo hanuuniyo, isaguna hadduu dee qof wanaagsan oo meeqaam aakhiro yani waxa weeyaan dee awliyada Ilaahay ka mid noqdo, sidan oo kale ayuunbuu yani waxa weeye ku dhawaaqi doonaa. Cidda markaa sharafteeda iyo abaalmarinteeda wax weyn qaadanaysaana waa daaciga Ilaahay sababta uga dhigay inuu qofkaas soo hanuuniyo. Oo dee waa kii nebiguna calayhi salaatu wasalaam: lian yahdiyaka Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam, ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa, rabbigayow, innanaa annagu samicnaa, waxaanu maqalay, munaadiyan, mid yeedhaya oo baaqaya oo yunaadii, ugu baaqaya dadka, liliimaan, ila aliimaani, iimaanka ugu baaqaya. Muxuu leeyahay? An aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya, ayuu leeyahay daacigaas. Oo fa aamannaa, waanu rumaynay. Ilaahayo waanu rumaynay, daacigaasaanu ajiibnay, Ilaahay baanu rumaynay, iimaankii baanu qaadannay, saasay odhanayaan. Ee rabbanaa, rabbigayow, faqfir, dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyadayada dhaaf, wakafir, Ilaahayow naga yacni waxa weeyaan dhaaf oo naga tirtir, cannaa annaga, sayi'aatinaa, khaladaadka yagana Ilaahayow naga tir, oo watawafanaa, Ilaahayow na oofso, maca alabraar, dadka baariyaasha ah ee wanaagsan ee ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka abraarta ah ee aad ammaantay, Ilaahayow subxaana wa tacaala dee macooda na oofso. Oo Ilaahay waxay ka baryayaan in Ilaahay toobadda waafajiyo, oo sidaa dadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaatumada u waafajiyo, in iyagana uu khaatumada u waafajiyo. Waanu rumaynay. Rabbanaa, rabbigayow, faqfir lana, Ilaahayow naga dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada, wakafir canna, Ilaahayow naga astur oo naga yani waxa weye tirtir, sayi'aatinaa, khaladaadkayaga iyo gafafkayaga, wa tawafanaa, Ilaahayow na oofso, maca alabraar, dadka baariyaasha ah. Marka baariyaashaasi dee waxay noqon karaan yani waxa weeyaan awlaaddii baariyiinta ahay oo yani waxa weeye waa abraar weeye. Waxaa kaloo ay noqon karaan waalidiinta laftooda oo ubadkooda u baariyaala Ilan sida ilmaha looga rabo inuu baari u noqdo waalidkiisa, waxa ka horreeyaba marka hore inuu waalidku laftiisu ilmahiisa baari u noqdo. Oo siduu baari ugu noqonayaa? Dee waa inuu wixii ilmahan hadhow mustaqbalkiisa dili lahaa uu kala dagaalamo marka horeba, oo waxa wanaagsan ee diinta ah uu yacni waxa weeye ku barbaariyo. Ilan haddii kale waxay noqonaysaa sidii laga warinaya bacdu salaf, nin waalidkiisii markaa caaq ku noqday oo waalidkii la yaabay uu siduu ugu dadaalayay, wuxuu qabanayay iyo sida ilmihiisii ku noqday, ayaa ilmihii wuxuu leeyahay: "Aabbo, adiguba anigoo yar baad caaq igu noqotay, aniguna maanta adigoo weyn ayaan caaq kugu noqonayaa" weeye. Marka waa khatar weeye. Sidaasay marka ayay ku ducayseen: "Rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noogu ballan qaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika." Aayaadkan waliba ilaa inta dambe waxay leeyihiin, yani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, yani waxa weeyaan fadaa'il aad u badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu u laasimi jiray 10-kan aayadood ee ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan, oo markuu salaatuleylka u kaco ayuu akhrisan jiray, sida ku soo aroortay fii saxiixi Albukhaari oo laga wariyay Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Waxau leeyahay: habeen baa waxaan u hoyday gurigii habaryartay Maymuuna bint Alxaarith. Cabdullahi ibnu Cabbaas habaryartii bay ahayd, waxaanay ahayd sawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu guriga u tegayay may ahayn baahi kale, wuxuu rabay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam bal acmaashiisa guriga ku sameeyo inuu arko. Saxaabadu saasay ahayd, ninkii fursad u helaaba. Ibnu Cumar baad arkaysaa ee guriga walaashii Xafsa tegi jiray, sida xadiista saxiixa ku timiday. Saasay ahaayeen, nin walba oo guriga guryaha nebiga xidhiidh la lihi wuxuu ka faa'iidaysan jiray bal inuu wuxuun ka ogaado nebigu waxyaabaha uu guriga ku qabto. Marka wuxuu yidhi, saqdii dhexe ayuu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeenka qaybtiisii dambe. Dabadeetana wuxuu akhriyey aayaadkan: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liulil albaab", ilaa uu aayaadkii dhammaystiray. Dabadeetana wuu weysaystay. Markuu aayaadkii akhriyey buu weysaystay, wuu cadayday, wuxuu tukaday markaa 11 ragcadood. 11-kii ragcadood markuu tukaday ayuu markaa Bilaal u yimiday oo salaaddii subax u addimaya. Sidoo kale, yani waxa weeyaan, Cadaa ayaa wuxuu leeyahay, waxaa israacay aniga, Cadaa taabici buu ahaa, aniga iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cubaydillaah, Cubayd ibnu Cumayr. Waa laba, yani waxa weeyaan waa Ibnu Cumar iyo labadaa kale ee taabiciga. Dabadeetana waxay u tegeen Caaisha u tegeen radia allahu canha. Waanu u gallay bay yidhaahdeen, marka xijaab baa noo dhexeeyey. Markaasaa Cubayd baa wuxuu ku yidhi, Cubayd bay waxay ku tidhi markaa Caaisha radia allahu canha: "Maxaa kuu diiday inaadna soo siyaarato?" Markaasaa wuxuu yidhi, buu yidhi, "Zur ghibban tasdad xubban." Halkudhiggaa ninka shaacirkii yidhi ayaa ii diidayso, dee haddii booqashadu badato waa la kala xiisa dhacaa. Marka u yar, yani waxa weeyaan, ka yar raagraag si lagu jeclaado imaatinkaaga. Markaa saasaa kaaga habsaamay buu yidhi, ma jirto wax kale. Ibnu Cumar baa markaa wuxuu yidhi: "Balkaa inoogu joojiyo, waxaad nooga warantaa wixii kugu la yaab badnaa eed nebiga ku aragtay calayhi salaatu wasalaam." Way oyday markaa Caaisha markii hadalkaa la weydiiyey. Markaasaa waxay leedahay: "Kullu amruhu kaana cajaba." Nebiga arrinkiisa oo dhan cajiib buu ahaa oo wax laga sheekayn kara maaha. Habeen buu iga yimid bay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeenkii akaayaha u lahaa. Dabadeetana wuu soo jiibsaday ilaa jidhkayga iyo jidhkiisu ay istaabtaan. Waxaan ku idhi bay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan jecelahay inaan dhinacaaga ama aan aad kuugu dhowaado," ayaan ku idhi bay tidhi. Ta nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dariinii atacabadu lirabbi caza wajal." Ii yarkaadii buu yidhi, ilaahay caabuday janisisi. Dabeetana wuu kacay, uu weysaystay. Marka biyihii buu biyo badan buu isticmaalin, biyo yar buu isticmaalay. Kadibna nebigu u ooyey calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa garhkiisii uu qoyo oo ilmadii ay dhulka ku daadato oo dhulkii qoyo ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ooyey. Waa markii dambe uu dee salaadda dhammaystay ayay ka warramaysaa. Kadibna Bilaal baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii subax ogeysiinaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maa yubkiik? Maxaa kaa oohiye caawa?" Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wayxaka yaa Bilaal, Bilaalow hooge, wamaa yamnacunii an abkii, maxaa iiga hor joogsanaya inaan ooyo? Waqad anzala Allahu calaya hadihi alaaya haadihi alleyla, ayadoo Ilaahay igu soo dejiyey habeenka kan ah aayaadkan, ina fii khalqi samaawaat wa ikhtilaafi alleyli wannahaar, ilaa 10kii aayadood ayuu akhriyuu dhammaystiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu wuxuu: "Weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha." Hoog waxa iskale qofka akhriya ee aan ku fikirin, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa yani waxa weeyaan in lagu cibro qaato ayaa loo baahan yahay oo aynu ku fikirno. In la akhriyaana waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, khaasatan qofku markuu salaatuleylka u kaco. Fastajaaba, waa ka ajiibay, lahum ayaga, rabbuhum rabbigood, ducadii ay Ilaahay baryayeen ee "Rabbanaa, rabbanaa, rabbanaad" ay hayeen, ilaa shan jeer bay nagu soo noqotay. Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, isagoo ku leh: "Annii anigu laa udiicu, dayici maayo, camala caamilin, mid camal falay camalkiisa, oo minkum idinka idinka mid ah, min dakarin, lab ha ahaado, aw unthaa, ama dhidig ha ahaado, bacdukum barhkiin min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaaday. Marka cid kastoo shaqadan qabata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ay dee awliyada Ilaahay ku warramayaan alle u caabuda, Ilaahay camal ka lumin maaya buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Fastajaaba lahum, waa ka aqbalay, rabbuhum rabbigood, isagoo ku leh: "Annii anigu laa udiicu, ma luminayo oo dayici maayo, camala caamilin, mid shaqeeyey shaqadiisa, oo minkum idinka idinka mid ah, min dakarin, lab ha ahaado, aw unthaa, ama dhidig ha ahaaday." Islaamku ma yaqaano wax rag iyo dumar la kala qaybiyo oo cadow la yskaga dhiga, sida hadda gaaladu ay dee yani waxa weeyaan muslimiinta ku hayaan, oo dad dad dhacay iyo dad dad dulmiye iyo dad dad xuquuqdoodii qaata iyo waxaas waa yani waa falsafad gaalo weeye. Ilaa ay hadda dee dadkii ku khasbayaan ay yani waxa weeyaan waxyaabo badan oo shareecadii khilaafsan inay dadka kaga dhigaan sandulle oo madax laga dhigo, baarlamaan laga qaybgeli, maxay la sameeyo, kooto loo xidh. Waxaas oo dhani waa waxay ujeeddo iyo dana gaara ka leeyihiin oo ay rabaan inay bulshada ku collaysiiyaan, cadaawadna dhex dhigaan. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala ninka waajibaad u saaray ayuunbaa gabadhana loo saaray. Sida ninku abaalkiisa u leeyahay unbay gabadhuna abaalkeeda u leedahay. Lama kala badsanayo. Salaadaad adu tukato iyo salaadda ay haweenaydaadu tukataa, qof walba qalbigiisunbaa la eegaya. La odhan maayo adigu dumar baa tahay inbaa lagaa goynaya, ma jirto. Laakiin gaaladu waxay nooga dhigeen islaamku inuu dadka dulmiyey oo yacni waxa weeyaan khasab tahay in xuquuqdii dumarka laga soo rido oo xoog lagaga keeno oo la yidhahdo yani annagaa idin caawino, annagaa dee yani waxa weeyaan ammaankiinna hayna iyo dhaqaalihiinna iyo wax walba annagaa idin, haddaad sidaa yeeli weydaan, yani waxa weeye shaqaan idinka qabanayna. Ood arkaysa dee in sandulla meel walba lagaga dhigayo wey. Bacdukum min bacdin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Barhkiinba barhka kale ayay ka ahaadeen, oo ninku dee hooyaa dhashay, hooyadana aabbaa dhalay. Xagee lagu kala tegaya marka? Maxaa cadaawad dhex dhigay? Yacni waxa weeye inan iyo aabbaheed, ama inan iyo hooyadii, ama walaal iyo walaashii. Waa shuqul gaalo weeye. Marka laakiin dadkeennii dee waa laga soo dhacay, oo intaasoo mu'tamar iyo intaasoo shir baa la qabanayaa ayadoo loo muujinayo in dad wax ka maqan yihiin, xaqoodii la soo ridayo. Marka waa dulmi wey, dulmi diinta laga gelayo wey. Waana waxa dulliga maanta haysta dadka muslimiinta ah ayay kow ka tahay markay cadowgooda isu dhiibeen. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday, rag iyo dumarba, wa ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahooda, oo wa uuduu loogu dhibay fii sabiilii, fii sabiili ay fii diini, diintayda lagu dhibay, oo wa qaataluu diriray, Oo waqutiluu, la laayey, la ukafiranna, waan ka dhaafi doonaa, waan ka dhaafi doonaa, canhum ayaga, sayi'aatihim, gafafkooda iyo khaladaadkii ka dhacay ayaan ka dhaafi doonaa. Wala udkhilannahum, waanan gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaan. Hawaaban min cindi illaah, waa abaalmarin min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaatay. Ma aha mid miskiin daciifa oo makhluuqaadii uu bixinayo. Allaha weyn ee waaxidka ah ee ay gacmihiisu buuxaan ee adduun iyo aakhiraba iska leh ayaa kuwa abaalmarinaya. Wallaahu, ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ah xusnu thawaab, abaalmarinta ugu wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay, isagaa abaalmarinaya dadkaa waa wanaagsan ee awliyadiisa ah. Marka yani Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaana wa tacaala aayaadkan, sida bacd mufasiriin ay sheegaan, gabadhii Umu Salama la odhan jiray radia Allahu tacaala canha, gabadh aada u dhiiran bay ahayd, haweenay weyn oo caaqiladana way ahayd. Waxaana la yidhahda gabadhii ugu horraysay ee dumara oo Madiine hijro ku timaaday ahayd oo soo hijroota, awalu ducayna qadimat calayna. Saasaa marka yani waxa weeye ansaartu ay warinayaan, haweenaydii ugu horraysay iyadoo musaafira oo keligii safraysa soo hijroota, diinteeda la soo baxsata ayay ahayd. Ilan waa kii dee odaygeedii ka reebay ee nimankii dagaalka ku qaaday. Marka saasay ahaydoo yani waxa weeyaan waxay tidhi hijradii dee raggunbaaba la tilmaamayaaye, dumarkii lama sheegaya, maxaa dhacay? Inkastoo dee marka rag la sheego inta badan yani waxa weye dumarkuna ay ku jiraan meelaha gaarka ee wax laga soo reeba mooyaane, haddana si gaara u xiisaysay. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan uu soo dejiyey: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaari. Marka hijrada ajar iyo abaal laga helayaa waa hijrada Ilaahay dartii iyo fii sabiili illaah loo hijroodo. Ma aha hijradan fii sabiili lhunguri uu qofku u dee tahriibaya ama u boqoolayo si uu markaas yani waxa weeyaan u soo raadsado manfac adduunyo iyo yani waxa weeyaan quud uu raadsado. Taas dee hadday beled islaama tahay oo qofku dee iska soo xoogsanayo, dhib ma laha, dee wixii Ilaahay ka siiyana uu la soo kulmi. Laakiin hadduu beled gaal tegaya ka waran, oo weliba uu been sheegayo? Dadka yani waxa weeye tego oo dhan, dee qofkii fiisa yani waxa weeyaan caadiya ku tego ama caafimaad ama waxbarasho ama waxyaaba noocaas oo kale ah ku baxa mooyaane, majority-ga dadkan yani waxa weye ama gaaladu qaadayso interviewiyadooda waxay ku maraan been. Waxaanay yani waxa weeyaan sheegtaan yani waxa weeyaan dee in la dhibay oo la colaadiyey oo maxay lagu sameeyo, caynkaas ayay sheeganayaan. Marka waa dembi dembi la kor saaray wey, iyadoo marka hore baan la ogolayn dhulka gaalada in loo hijroodo oo dhulka gaalada la tego oo ay xaaraanba tahay, ayaa haddana dee markay beeni ku sii biirto iyo yani waxa weeyaan waxyaabo fara badan ay ku sii biiraan, ay markaa iyadana xaaraanteedii ay sii xoogaysanaysaa weeye. Waxaa loo baahan yahay markaa in la iska ilaaliyo, ha dadkana looga digo. Way dhadhamiyeen dadkeennii tegey oo inan yani waxa weeyaan loogu yeedhayo meel raaxa leh iyo meel ay ku yani waxa weeyaan nafisayaan ayay u haysteene. Waxay ogaadeen wax alla wixii fikiraya oo dhan inay meesha faraha lagaga gubanayo. Waa aragteen, dad baa reerkoodii siduu u dhannaa maanta cidlo ka jooga oo carruurtiisii ay gaala kaxaysatay, naagtiisii la kaxaystay, isagiina keligii. Yani waxa weeyaan laba kala daran mid dooro: inaad halkan ciil la joogto, haddaad dagaalantana lagu xidho, iyo inaad iska baxsatood halkaa yani waxa weeyaan qurbajoog baana intaad tidhahdaad siyaasadda gasho ama aad meelaha gabadh yar aad ka raadsato. Ha wixii loo ordayay been buu noqday, sababtoo ah dee haddii Ilaahay khayr ku og yahay noomaba diideen, nebigeennuna nagama diideen calayhi salaatu wasalaam. Labadooda dabyay sarki buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dabka gaalka iyo dabka muslimku yaanay isu muuqanin. Marka waa arrin khatar la weeye. Waxaa loo baahan yahay inay dadka muslimiintu ka tabaabushaystaan Maanta ad arkaysaa dad fara badan oo ka cabanaya, weliba dadka qurbaha ka yimid iminka carruuraha keenay. Mushkiladda jirta waxa weye carruurta waxba looma sheegi karo. Halkaa isagoo joogo hadduu doono telefoon u dirsanaya iyo markaasaa reerka gebigiisaba yacni waxa weeyaan la odhanayaa safaaraddaa ku soo xeroodaan. Sasabay ku joogaan kuwayna la joogaan iyo baryo. Weliba ragga ayay mushkiladaasi haysataa. Dumarkii siday halkaaba ragga ugu hanjabi jireenay bacda madow ugu tuuri jireen bay halkana kuwii keenay ay ugu hanjabaan. Maxaa keenay? Dee waa mar horaad bad gashay. Ilahay u toobad keen subxaana wa tacaala. Wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiili waqaat. Hijrada la doonayaa waa taas weeye, Ilaahay jidkiisa loo hijroodo, diinta Ilaahay sidii loogu helin lahaa, yacni waxa weeye loo hijroodo kuwa lagu dhibay diinta oo waqaataluu dagaalamay, wa qutiluu la laayay. Mushkiladda iminka innagayna haysata muslimiinta waa la laayaa uun, laakiin ma dagaalamaan. Hadda qaataluu baa la horraysiiyey moogta. Markaa dee dagaal u diyaargaroodaad waxna dili adigana lagu dili, laakiin maanta waa layna laynayaa. Waxaa laga yaabaa weliba inaan lagu dareensiinin, sidii shaydaankii lacnatullaahi calayh mabaalka jiirka la yidhahda. Waxaa la yidhi qofka uu dee cunayo wuu afuufaa, dabeetana kolba in yar buu ka qaniina, kolba in yar buu ka qaniina, adoo iska hurdun baad aroorta arki lugtii oo yani waxa wax badan lagaa cunay. Nimanku marka waa xarfaan. Maxay ku sameeyeen muslimiintii? Yani waxa weeyaan waa la baabi'inaya, waa la baabi'inaya, waa la baabi'inaya. Dabadeetana yani waxa weeyaan ma dareemayaan. Dad u dooda iyo dad ay yani samaysteenna waabay joogaanba. Marka waa arrin mushkiladeeda la weeye. Hadda waa ogtihiin abaara inagu dhacay dadkeennii, yani waxa rublaan baa ku dhacday. Waa la aawo wixii hay'adee yaacayay ee dadka shaqada u diiday, ee xoole beerihii gafeeyey, ee xoolihii cidda yactir la waayey, ee darayadu ugu laysay. Yaa markii nin walba intaasoo maxaan ku dhaha magac loo qoray ee la yidhi halkaa moobeelka un lacagtaada ka eego, oo ninkii baadiyaha joogay, tuulada yar joogay, lacag $1000 ku dhowi ay u soo dhacdo, muxuuba ku fali xoola uu ka shaqaystay iyo wax ku rafaaday iyo bacdu wareego siduu tuuladii u joogay? Maanta waa laga goost. Markay abaari timiday, yani waxa weeye waa laga saaruun. Adiga maanta arkaya dee cabaadka ka dhacaya. Falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Shaydaan muxuu Ilaahay ka warramay? Waar alla markuu arkay inuu dee ninkii isdhiibay oo uu yani waxa weeyaan alla seegay ayuu leeyahy innii barii'un minka. Ayaguna waa caynkaas weeye. Inaan wax la soo baxno ma ogola. Gaajada waa la abuuraa, waa la abuuray. Imise buug baa laga qoray, imise kitaab baa laga qoray sanaacatu lfaqri, in faqriga la sameeyo mutakhasisiin bay ku yihiin. Waxaa la yidhaha dunida saddexaad gaajada waa loo abuuray. Markaasaa la leeya waa lagu caawinayaa, maxay baa lagu qabanayaa caynkaas. Intaasoo hay-adood baa loo samaystay: hay-adda lacagta adduunka, hay-adda bangiga adduunka, maxayga caynkaas. Waxaasoo dhan waxa u yaacayaan oo dadka sidii faqri loo gelina meeshaa ku soo baxday wey. Waqaataluu marka kula dagaalamayaani, laakiin dagaalku dagaalkii hubka la isku ridayay iyo dagaalkii seefta la iskaga hor imanayay ma aha. Marka seef iyo waxaa markay hub iyo waxaa gaadho, waa mar dee aad madaxa yar taagtay sidii Sadaam Xuseen iyo argii caynkaasoo kale ahaa oo tidhi nin baan ahay, ayaa dee B-52 lagugu soo kicinaya. Laakiin intaa ka horaysa saan baa lagu wadaya wey. Waqaataluu way dagaalameen, waqutiluu waana la laayey. La ukafiranna waa ka dhaafi canhum ayaga sayi'aatihim khaladaadkooda, walaa udkhilannahum waana gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay socdaan min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaan, hawaaban min cindi illaah, waana abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waa xusnu thawaab, thawaabka ugu wanaagsan ama athawaab alxasan ayaa Ilaahay hayaa subxaana wa tacaala, abaalmarinta ugu qiimaha badan. Laa yagurannaka yay kullu goyni taqallubu aladiina kafaruu, gagadoomitaanka iyo tasarufaadka ay samaynayaan kuwa gaalada ah, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, filbilaad bilaadda ay ku samaynayaan dhaqaalahooda, hubkooda, waxyaabahan ay haystaan, iclaankoodii, dadka siday u ashqaraariyeen. Maxaa ku dhacay dadkeennii yani waxa masaakiinta ahaa ee la yidhi halkaasaa adduun laga helaya? Ninuu markuu Yurub tegay ama America tegay, meelihii gaalada markuu tegey, wuxuu isu qaatayba daarahan dhaadheer iyo waddooyinkan iyo baabuurtan inuu isagu leeyahy. Ila uu dawakhaye. Haddaba waxaa laga siiyaa waa garaan yaroo toddobaadkii ama bishii meel uu ka qaato caydh la yidhaahdo oo lagu suququliyo. Sida masaakiinteenna gidaarada fadhida ayuunbuu iyaga u tirsan yahay. Marka Iyagii buu la ashqaraaro, markuu ka yimaadana iyagubuu ku ammaanaya, iyagubuu ku xayeysiinaya. Waa looga digaya marka qofka mu'minka ah gaaladan adduunka tasarufaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo awoodda ay leeyahay xataa in laysku mashquuliyo. De Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaasi may lugoynayne, cidda loo jeeda waa innaga, waa innaga weeye, oo qaarkood ay leeyihiinba sidooda ha loo dhaqmo, oo diintan iyo cibaadaadkan iyo yacni waxyaabahan dee dadka ha la yskaga tagaba. Oo Masar markii ay reer galbeedku soo galeen, dadkii ay beegsadeen waxa ugu horreeyey dadkii mutacalimiinta ahaa. Yurub baa la geeyey, maxaan ku idhahdaa, Faransiiska iyo qolyihii markaa ugu awoodda badnaa, Ingiriiska iyo kuwaas ayaa waxbarashooyin loo geeyey. Deetana maxay soo noqdeen? Waa nololiba ma suurtagalaysa ilaa aynu xataa dharka iska bedelno oo siday u labistaan aynu u labisano, oon tayga xidhanno, yacni suudhkii weynaa xidhanno, haweenkeennu xijaabka turaane madaxa qaawiyaan. Waa kaas nimankii ducaadda ah ee Saca Saqluul iyo kuwaas ka mid ahaayeen, barnaamijkaasunbay faafinayeen, wax kalena may ahayna. Dee dhulkoodin baa lasoo tusoo la yidhi annagu waxaanu ku hormarnay dee inaanu diintii iyo kala saarnay, yacni waxa weeyaan siyaasaddii iyo dowladdii. Marka diinta iska dhiga, diinta masaajidka ku daaya, iyo halkaa ka soo bixin. Haddii masaajidka hortiisa khamre lagu cabayo, dee khalli, dac maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilaah. Ilaahay masaajidkiisa u daa, bannaankana Qaysar baa maamulaye, boqorku ha iska maamulo, siyaasadda kale ha lagu dhaqo. Marka taasunbay dee la soo gurya noqdeen, innagana wax badan bayna soo gaadheen. Alla Afrika dadkii madaxdee looga dhigay oo dhani dad la soo sameeyey bay ahaayeen, oo yacni waxa jaamacadahooga soo galay ama macaahidooda soo galay ama halkanba lagu tababaray ayaa mas-uuliyiin looga dhigay. Waata keentay dee baarlamaankii Soomaaliya, oday baa ka sheekaynaya, yani baarlamaankii u horreeyey Soomaaliya lahaa ayuu wuxuu leeyahay waxaa la isu qabtay aynu shareecadda master ka dhiganno iyo mayane manhajka galbeedka aynu qaadanno oo distoor ha lagu bedelo shareecadda. Hal qof baa diiday buu yidhi baarlamaankii intaa la ekaayo Soomaaliya, hal nin baa yidhi may, waa gaalnimay naga daaya, looma joojinin. Waana dad markaa gaal baan iska xorayna leh, yani heesihii jihaad iyo yani waxa weeyaan gaal baa la iska xoreeyey iyo maxaybaas. Yani nimanku waa xarfaan moogta, nacaaya bay leeyihiin, laakiin wax iyaga fuliya saasaan unugu raalli ku nahay. Marka waxaa doonta ku dhe mar hadaad isagii u khidmaynayso. Mataacun waa raaxa buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala, qaliilun yar, uma dabeedna ma'waahum hoygoodu jahannamu, naarta jahannamo la yidhahda wey. Wa bi'sa almihaad, gogolna iyadaa ugu xumaatay. Haddaad gaalo raacdo, hoygaa ay ku hoyanayaan iyo gogashaa jahannamo loo dhigay ayuunbaa dee la gali, jeelkaa xabsi daa'inka ah ee Ilaahay ku ciqaabayo addoommadii soo caasiyey baad ka mid noqon doontaa maxaabiistiisa. Laakiin ha yeeshee aladiina kuwa ittaqow Ilaahay ka cabsaday, ittaqow ka cabsaday rabbahum Rabbigood, lahum waxay leeyihin jannaatun jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinka ay ku waarayaan, nusulan waa martiqaad weeye iyo sooriyo iyo soo dhoweyn. Nusulka waxaa la yidhahdaa wafdiga kuu yimaada shayga aad u sii diyaariso oo dee hoygay gelayeen, cuntaday cunayeen, yacni waxa weeyaan wafdigii soo dhoweyn lahaa, wafdiga ciddii soo dhoweyn lahayd oo xuralcayntiya jannadii ay degi lahaayeen, nicmaday ku qaadan lahaayeen. Nusulan min cindi illaah waa soo dhoweyn iyo martiqaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka sugnaaday. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa khayr u wanaag badan lil abraar, dadka baariyaasha ah kaasaa u khayr badan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka yani waxa weeyaan waxaa Ilaahay ugu magacaabay abraar waa dee dad yani baariyaal ah. Alabraaru liannahum barow aabaa walabnaa, saynu adeer sheegayna, carruurtiina waalidiintoodii bay u baarinimaan ayay baari u noqdeen, waalidiintiina ubadkoodii ayay baari u noqdeen weeye. Oo markaas yani waxa weeyaan waa dadka baariyaasha ah. Ilaahay bay subxaana wa tacaala baariyaal u yihiin oo amarkiisa kama hor yimaadaan. Nebigay baariyaal u yihiin oo rasuulka cid kama hormariyaan calayhi salaatu wasalaam. Bini aadana xataa waalidiintooda iyo rasuulka hadday gudboonaadaan rasuulkaa laga raacaya. Fidaaka abi wa ummi ayaa halkudhig u ahaan jiray saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wa inna min ahli lkitaab, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah laman mid baa ka mid ah yu'minu rumeeye billaahi alleh, wamaa kiina rumeeye unsila lagu soo dejiyey ilaykum idinka oo qur-aankiinan Iyo risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay rumaysan yihiin. Wamaa kiina way rumaysan yihiin unsila lagu soo dejiyay ilayhim ayaga, oo dee kutubahoodii hore hadday yahuud yihiinna Towraad bay rumaysan yihiin, hadday nasaaro yihiinna Injiil bay rumaysan yihiin, oo kutubtoodiina way rumaysan yihiin. Khaashiciina ayagoo u hoggaansan oo isku dhuldhigay oo isku dullaynaya lilaahi alleh, laa yashtaruuna ku iibsan maayaan biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay hamanan qiimo qaliilan yar kuma iibsanayaan wey, ku iibsan maayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, ilaahuunbaa abaalkooda haya weeye. Oo macnaha waxa weye wax weyn baa lagu abaalmarinaya. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, waa mid ay xisaabtiisu dhaqso badan tahay wey. Aayaad badan baa Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta ahlu kitaabka ah, oo suuraddan lafteeda aynu ku soo aragnay: laysuu sawaa'an min ahli lkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Mar kale Ilahay waa kiilaa fi suurati Israa: ina aladiina uutuu lcilma min qabli ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Saasay lahaayeen. Marka dee mu'miniintii ahlu kitaabka ahayd, yahuud oo kale, dadaan tiro badnayn baa ka soo islaamay. Alaaatun yu'towna ajrahum maratayn, saddex qolo abaalkooda laba jeer baa la siiyaa. Waxaa ka mid ahaa oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam rajulan min ahli lkitaab aamana binabiyihi, nin markaa ahlu kitaaba, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, oo nebigiisii rumeeyey, uma aamana bi, deetana anigay rumeeyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dee dadkaa soo jiidhay derbigii adkaayee nimankaasi ay dhigteen baa Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin ajarkooda iyo abaalkooday ku leeyihiin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha sariicu lxisaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaan kalo, isbiruu, sabra buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Sabra oo daacada Ilaahay u sabra, oo macsiyada Ilaahay ka sabra, oo wixii qadar iyo maqaadiir idinku dhaca iyo qadaha Ilaahay u sabra. Intaasoo dhan ayaa isbiruu ay markaas noo faa'iidaynaysaa weeye. Isbiruu, sabra, wasaabiruu, la sabirtama, oo dagaalada iyaba u adkaysanayaan, oo markaad dagaalamaysaan nina yani waxa weeyaan hadh ma seexanaye, dhib baa soo gaadhaysa, wuu dhaawacmayaa, yani waxa weeye wuu dhimanayaa, maalkiisii baa wax noqonaya, reerkiisii baa qaxaya, waxaasoo dhan. Marka yay gaala idinka sabir badnaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacala. Wasaabiruu, la sabirtama, waraabiduu, yani waxa weeye heegan ahaada oo feejignaada. Ribaad waxaa la yidhahdaa waa cadowga oo la iska ilaaliyo, khaasatan meelaha furinta ahee dee ay cadowgu ka soo gelayo oo askarigu heegan ka galo. Waxa hadda gaadhka aynu idhaahno ayaa ribaadka la yidhahdaa wey. Marka jihaadku meelaha yani waxa weye fadligiisa aad ay nusuustu u sheegtay ayuu ribaadkaasi ka mid yahay, in heegan loo noqdo oo cadowga la iska ilaaliyo. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Marka axaadiis tiro badan baa ku soo aroortay ribaadka iyo fadliga uu leeyahay. Ribaadku waxa kaloo uu noqon karaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad yacni waxa weeyaan u adkaysato, iyo wakhtiyada ay naftu kahanaysa ama karaahiyeysanayso oo aad iyadana dee u babac dhigto. Oo yacni waxa weeye muraabadadu sideedaba waa mudaawamatu fi makaan alcibaada waathabaat, meel aad Alle ku caabudayso oo aad ku sabirto ood ku adkaysato ayaa muraabado la yidhahdaa wey. Walidaalik baa salaada marka laga baxo salaad kale lagu sugayo nebigu ribaad ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka salaad maqrib baynu ka baxnay, intii markaa aan tegin way iska fadhiyeen, yani waxa weeyaan salaaddii cishaayina way ku sugayeen, waa ribaad. Alaa ukhbirukum bimaa yamxu allaahu bihi alkhataaya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma idinka warramaa waxa Ilaahay dembiyada ku dhaafo, wa yarfacu bihi darajaat, dadkana darajooyinka kor loogu qaado? Dabcan dee haawi isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, inaad weysada ku xeel dheeraato xilliga karaahiyada, maalan biyuhu qabow yihiin oo kale, oo aad yani waxa weeyaan biyaha qabow aad ku weysaysato. Wa kathratu alkhudaa ila almasaajid, iyo tallaabada oo loo badiyo masaajidada. Waintidaaru asalaati bacda asalaa, Salaada oo la sugo, salaad markaad ka baxda salaadda ku xigta aad sugto. Fadalikum ribaat, fadalikum ribaat, fadalikum ribaat, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan jihaadkana dee axaadiisteeda maba koobi karnaba, oo waxaa ka mid ahaa ribaadu yowmin waleyla, habeen iyo maalin gaadh la qabto, khayrun min siyaami shahri wa qiyaamihi, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka fadli badan tahay inaad bil dhan soo naato, qiyaam iyo salaadna aad u taagnaato weeye. Wain maata jaraa calayhi camaluhu, hadduu qofku ku dhinto ribaadkaana camalkiisa wuu u soconayaa unbuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligiiba gaadhkaa buu le qiyaamaha ajarkiisu u soconaya waaye. Wa ujriya calayhi risquhu, arsaaqdana waa loo wadayaa. Wa umina min alfataan, fataankii qabriga ku sugi jiree dadka fidnaynayeyna, ama kii qofku markay naftu ka baxayso lugoynayay ee shahaadada seejinayeyna waa laga ammaan gelinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka idinka akhrisan doona, axaadiis aad u tiro badan ayaa ka soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynaan soo koobi karayn oo ribaadkaas ka warramaysa. Saxaabaduna runtii aad bay ugu tartami jireen, ilaa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu uu cawdo oo ay yani waxa weye ha iga tegin oo yidhahdo raggii dee talada uga baahnaa, waar ha iga fogaanina. Laguu u baahan yahay inay la taliyaanoo ayuu u baahan yahay. Iyaguna waxay doonayaan inay jaaniskan ka faaidaystaanoo furimaha dagaalka tagaan oo gaadhka qabtaan si ajarkaasi uu ugu socdo. Marka yani waxa weeyaan fadli badan ayaa ku jira.